Madaxda Villa Soomaaliya ee muddo dhaafka sharci darada ku jooga madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre, ayaa sii laba jibaaray dadaalada lagu doonayo in duulaan looga abuuro deegaanada waaweyn ee maamulka Puntland, gaar ahaan Nugaal, Bari iyo sidoo kale qeybta Mudug. Waxaana lala damacsan yahay in kacdoonno iyo isku dhac ciidan laga abuuro deegaanadaasi. Wixii ka dhacay Laag oo dhacda gobolka Bari ayaa lala damacsan yahay, sida aan xogta ku helnay, in laga abuuro magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland iyo sidoo kale gobolka Mudug oo qeybta maamulka Puntland ay maamusho. Xogo aan helna ayaa tibaaxaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay dardar ku bilowday qorshahaasi, iyadoo hadda ay ka bilowday qeybo ka tirsan gobolka Mudug. Saacadihii ina wedaartay dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado sida hub aada u tiro badan iyo ciidamo ka daabushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qeyb gaar ah oo loogu talagalay in ay diyaaradaha ciidan ka duulaan, taasi oo ay ka degtay saacadihii ina wedaartay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qeybta ay maamusho dowlad goboleedka Galmudug. Ciidankan iyo hubka ayaa la doonayaa in ay gaaraan xeryo ciidan oo ku yaala dhanka qeybta Puntland ee gobolka Mudug, halkaasina ay isku dhac ciidan ka abuurmaan, islamarkaana dagaalo culus ay ka dhacaan gobolka Mudug, gaar ahaan qeybta dowlad goboleedka Puntland. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in looga hortago qorshe uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Hase haatee, Dhami Somali TV ayaa helay xog xaqiijinaysa in dhanka maamulka Puntland iyaguna ay bilaabeen abaabul iyo ka hortegista dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso in kacdoonno iyo dagaallo ay uga abuurto deegaanada maamulka Puntland oo sanadihii taga xasiloolnaa. Arrimahan siyaasadeed oo ay isku hayaan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sababtay in isku dhacyo ciidan ay kusoo biyo shubtaan damaaciga labada dhinacba. Si ay uga hortagaan, Puntlandna waxay dadaal xoogan ku bixinaysaa in ay ciidamadeeda si laba jibaarto, iyadoo dhinaca kale lagu soo waramayo in goobihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay Laag oo dhaca gobolka Bari ay ciidamo aada u tiro badan geysay maamulka Puntland. Sidoo kale waxaa ciidamo aada u hubeysan la dul saaray xerooyinka ay ku jiraan ciidanka Danab ee magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, halkaasi oo uu ku sugan yahay generaalkii dhowaan dowladda Soomaaliya ay u magacowday taliyaha 41aad ee ciidanka Danab ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan ogaanay in ay qorsheynayso in gudaha magaalada Garowe ay shaqaaqo ciidan ka dhacdo ama isku dhac ciidan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo ciidamada Danab ay halkaasi ka sameeyaan. Xogta ayaa sidoo kale intaa ku dareysa ujeedada ugu weyn ee laga damacsan yahay isku dhacyadan ciidan in ay ka dhacaan deegaanada maamulka Puntland ayaa ah sidii ay dowladda Soomaaliya uga hortegi lahayd qorshaha ku aadan in Garowe laga qabto doorasho la mid ah midda ay qorsheynayso dowladda federaalk Soomaaliya ama barbar socota midda dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii uu fashilmay shirkii wadahadalkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Golaha Mustaqbalka ayaa carabka ku dhuftay in gebi ahaanba uu fashilmay wadahadaladii ay garwadeynka ka ahayeen safiirada Turkiga, Midowga Yurub, Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayay eedaasi dusha ka saareen, waxaana hadda taasi ay keentay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hortagto qorshaha Golaha Mustaqbalka ee ku aadan dhismaha xubnaha guddiga doorashooyinka oo dowladda federaalk Soomaaliya ay doorasho ka qabtaan, taasi oo ay ku doonayaan in doorasho barbar socota midda ay qorsheynayaan in Villa Soomaaliya ay ka qabato guud ahaan dalka, kadib markii ay xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay ka biyo diideen nooca doorasho ay dowladda garwadeynka ka tahay, taasi oo lasii tilmaamay cidda kusoo baxaysa iyo natiijadeeda ay Villa Soomaaliya og tahay. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya ayaa hadda dadaalkeeda xoogan ku bixinaysa sidii ay uga hortegi lahayd qorshaha ay suuragalka ka tahay in Garowe ay laga qabto doorasho lamid ah midda ay qorsheynaysa dowladda ama kasoo horjeeda midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado qeybo ka mid ah dalka, taasi oo saameyn xoogan ku yeelan karta sii socoshada hanaanka geedi socodka doorashooyinka ee halka dhinaca garwadeynka uu ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xog uu helay telefishinka Dhami Somali TV ayaa daaha ka rogeysa in dowladda federaalk Soomaaliya hiirtii hore ee saakay abaara 2:30 subaxnimo diyaarad ciidan iyo sidoo kale hubsida ay ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho, gaar ahaan qeybta loo yaqaano Hectarka. Ciidankan iyo sidoo kale gaadiidka ayaa loogu talagalay iyo hubka ay sitaan in loo isticmaalo, sida aan tabinta ku sheegnay, in isku dhacyo hubeysan laga abuuro qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Sidoo kale xogta ayaa intaa ku dareysa in laba baabuur oo hub ay saaran yihiin iyo sidoo kale ciidamo aada u tiro badan shalay laga dejiyey dhinaca dowlad goboleedka Galmudug.
Kuwaasi oo hadda loo sii gelbinaya garoon ama xero ciidan oo ku taalla dhanka dowlad goboleedka Puntland. Ujeedada ugu weyn ayaa ah in ciidamadaasi oo markii hore aan ku sugnayn deegaanada maamulka Puntland oo heeb ahaan kasoo jeeda deegaanadaasi, hase ahaatee ka howlgalaya qeybo ka mid ah gobolada dalka, hadda lala damacsan yahay in isku dhac ciidan ay ka dhex abuurmaan ama ka abuuraan gudaha qeybta maamulka Puntland ee gobolka Mudug. Sidoo kale waxaa jira kulan shalay dhexmaray madaxda Villa Soomaaliya, kaasi oo la aaminsan yahay in lagu go-aamiyey si dardargelinta isku dayada lala xiriirinayo in gobolka Mudug laga abuuro isku dhacyo ciidan oo aada u hubeysan, halkaasina ay ka dhacaan dagaallo aada u qarar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ka mushaarka qaata iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland. Dhanka madaxtooyada Puntland ayaa iyadoona lagu soo waramaya in ay iyaduna diyaargarow xoogan u gashay isku day kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysay in shaqaaqa iyo isku dhacyo ciidan uga abuurto deegaanada maamulka Puntland. Goobaha hadda u baritaaran Villa Soomaaliya ayaa waxay kala yihiin Garowe, Gaalkacyo oo qeybta maamulka Puntland ah, iyo sidoo kale gobolka Bari oo Boosaaso ah, in mar kale dowladda federaalk Soomaaliya isku dhac ciidan ay ka abuurto, sida aan xogta ku helnay. Sidoo kale Puntland ayaa iyaduna dhaqdhaqaaqeeda xoojisay iyo ka hortegista damaaciga ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dooneysa in xiisado colaadeed uga abuurto deegaanada maamulka Puntland, Bari, Nugaal iyo gobolka Mudug, isla markaana ay dooneysa inay kaga hortagto. Boosaaso ayaa lagu soo waramaya in dhowr tigniko oo ay saaran yihiin ciidamo iyo hub aada u tiro badan ay maamulka Puntland kusoo daabuleen. Sidoo kale waxaa ciidamo la duldhigay taliyihii ciidanka Danab ee dowladda federaalk Soomaaliya u wakiilatay deegaanada maamulka Puntland, Jenaraal Jimcaale Takar, halkaasina ay go-doon xoogan ay ku gelisay maamulka Puntland. Puntland ciidamada howshan u fulinaysa waa ciidanka PMPF oo sida gaarka ah ay u tababartay Puntland, kuwaasi oo ka dagaalamaya buraha Calmiskaad, hase ahaatee kuwaasi oo natiijadoodii lagu arkay isfarasaarkii u dhexeeyey ciidamada BSF iyo sidoo kale ciidanka PMPF, kuwaasi oo ku guuleystay in ay hubka dhigis ku sameeyaan, qaarkoodna ay gacmaha ku qabtaan ciidanka BSF. Hase ahaatee lama saadaalin karo sida ay wax isku bedeli doonaan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay in shaqaaqa ay ka dhex abuurto deegaanada maamulka Puntland. Maxayse noqon kartaa falcelinta dhanka maamulka Puntland? Akhyaari, intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya ee nabadgala.